Guddiga ka tala bixinta wax ka beddelka muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha ee qodobada 60aad iyo 91aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa waxa ay ku yeesheen kulan uu shir guddoomiyey guddoomiyaha guddiga, Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo guddiga xog iyo warbixin dhammaystiran ka siiyey horumarada laga gaaray howlgallada dalka looga sifeynayo kooxaha Al-Shabaab. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu guddiga la wadaagay uga warbixiyey horumarada ka jira deegaanada maleeshiyaadka kooxda laga saaray, kuwaas oo qaarkood ay gacanta ku hayaan inta badan oo ay ku hayeen 10kii sano ee lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab. Guddiga ayaa dhankooda ku ammaanay ciidamada qaranka dadaalka ay ugu jiraan in dhulka Soomaaliyeed laga cirib tiro kooxda Al-Shabaab, iyaga oo kula dardaarmay in ay dadaalkooda laba jibaaraan. Wasiir Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tegay dalka Uganda, halkaasi uu tababar heer sare ugu soo xiray hurur gaar ah oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad dagaal, waxaana qeybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ka socda howlgallo ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhowaan uu si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka oo ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka dariska ah. Si kastaba ahaatee, kulankan ay yeesheen guddiga ka tala bixinta wax ka beddelka muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo tan madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay hoos u dhacday hadal haynta wax ka beddelka qodobadan, iyadoona kol hore xubnaha markaasi musharaxiintii hore ee la tartamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddana ah musharaxiinta markaasi ee la filayo in ay doorashada soo socoto tartamaan, ay horey uga hadleen, islamarkaana ay tahay in dastuurka wax laga bedelo wax lagu soo hongoobay, ugana digay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ku dhaqaaqaan tallaabadaasi. Lama ogo qaabkuu ku dhaqan geli doono wax kabeddelka qodobadan ay markaasi kulanka ka yeesheen guddiga ka tala bixinta muddaxileedka labada aqal iyo tan madaxweynaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.